Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo markaasi aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Afdheere Show oo idiin haya xoga muhiim ah. Haddaba xogahan maanta idiin hayna waxaa ka mid ah dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo markaasi ka hor yimid heshiiskii difaac ee la aasaasi lahaa kulankii toddobaadkii dhaweyto ka dhacay Dowxa lagu qorsheynayay in markaasi lagu aasaaso. Maxaa keenay khilaafkaas? Sideese xaaladdu markaasi isku beddeshay? Rajadii markaasi ay Masar qabtay maxaa iska beddelay? Waa qodob muhiima oo xasaasi ah oo gordhow soo dhacay. Sidoo kaleeto waxaan iniin haynaa safiirka Maraykanka iyo saraakiil uu hogaaminayo oo ka degay Puntland, iyagoo markaasi halkaasi kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kana wada hadlay arrimo markaasi muhiim ah oo dalka iyo gobolkaba quseeya. Waxaan kaloo iniin haynaa South Sudan oo markaasi xaaladeedu kasii darayso, iyadoo hay-adaha gargaarka ay markaasi warbixin ka soo saareen ayna tilmaameen xaaladda markaasi halista ah ee South Sudan ka taagan. Mar kale kulanti wanaagsan, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Cali. Ugu horreyn aynu ku bilownay dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa markaasi ka hor yimid in ay sameeyaan golo difaac oo markaasi dowladaha Khaliijka iyo dowladaha Islaamka oo markaasi ay ku midaysan yihiin. Sababta u weyn ayaa la sheegaya tahay markaasi in laysku qabsaday hogaaminta dowladaha markaasi hogaamin lahaa. Ururkan ayaa markaasi ku isugu yimaaday Qatar 15-kii bisha, iyagoo markaasi danaynaya inay iska kaashadaan iyo siday markaasi falcelin badan uga samayn lahaayeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar, iyadoo halkaasi lix xubnood oo ka mid ah Falastiiniyiinta ay ku beegsatay. Ujeeddada ugu weynna markaasi ay ahayd in hogaamiyaasha Falastiin inay halkaasi ku layso, balse aysan suurtogelin. Lix xubnood oo kale oo xubnaha markaasi ka mid ah ay beegsatay halka ay markaasi hogaamiyaasha beegsan lahayd. Dowladda Qatar arrintaasi way ka hor timid. Dowladaha Carabta oo dhan warbi ayay ka soo saareen, iyadoo xitaa dowladaha markaasi Islaamka oo OIC ay laftirkooda markaasi dukumentiya ka soo saareen ay ku cambayranayaan weerarkaasi markaasi lagula kacay dowladda Qatar. Haddaba shirkii 15-ka bisha dhacay ayay dowladda Masar waxay qorshaynaysay in shirkaasi ay geyso ajende, ajendahaasoo ahaa in markaasi golo difaac oo ka hortaga Israa'iil iyo khatarta gobolka, gaar ahaanna dowladaha Khaliijka, in markaasi lagu dhisa halkaasi. Wasiirka markaasi arrimaha dibadda Cabdilati ayaa hindiso keenay markaasi dowladaha Carabtu ay kaga hortegayaan khatarta gobolka, gaar ahaan Israa'iil, isagoo markaasi hindisahaasi kusoo bandhigay in la sameeyo heshiis difaac oo looga hortegayo khatarta iyo heshiis markaasi la xidhiira kobcinta dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka oo dhan. Balse markii hindisahaasi meesha la geeyey, dowladuhu way ka doodeen, dowlado badan ayaa markaasi ka cagajiiday. Haddaba khilaafka u weyn keenay in la isku qabsaday hoggaanka, hoggaankaasoo ay dalbatay markaasi dowladda Sacuudiga inay iyada hoggaamiso, halka dowladda Masarne ay ku dooday in hindisahan iyadu ay keentay ay xaq u leedahay inay iyadu hindisahaasi hoggaamiso. Kala irdhow ayaa halkaasi ka dhacay, dowladihiina arrintaas u cuntami weyday. Intaas waxaa weheliyey in Maraykanka ay ka timid fariin shirkaasi ku socotay, iyadoo fariintaasi ay sideen diblomaasiyiin markaasi halkaasi ka timid oo timid Qatar inta uu shirku socday, iyadoo golaha Carabta loo sheegay in shirkan wax khatara oo Israa'iil khatar ku ah haba yaraatee aan laga soo saarin, laakiin uu ku ekaado cambaarayn iyo markaasi dhaleecayn oo keliya. Waana sidii dhacday oo in la cambaareeyo oo keliya ayaa dhacday. Balse xurgufta dhexdooda kadib, dowladda Sacuudigu waxay markaasi iyadu si toosa heshiis ula saxiixatay dowladda Bakistan, oo ah dowlad markaasi haysata hubka difaaca nucleerka ah, gobolka iyada keliya ay ka haysato marka inta loo eego dowladaha Islaamka ah ee halkaasi markaasi ka jira. Iyadoo markaasi khatarta Israa'iil ay gobolka kusii kordhayso, Bakistan laftirkeedu waxay xiriir la leedahay dowladda China oo markaasi iyaduna aad dhabarka uga riixaysa, iyadoo markaasi qorshaynaysa inay gobolka isku ballaariso. Haddaba Sacuudigu halkaas ayuu u dhaqaaqay. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo markaasi isaguna ku haray Dowxa, halkaasina kulamo gaara kula lahaa boqortooyada dalkaas, isaguna isagoo niyad jabsan ayaa waxa uu iskaga tegay markii dambe halkaas, isagoo oo dareemay in markaasi aan heshiiskan ay dowladdiisu soo qaban qaabisay in haba yaraatee wax ka soconaya aysan jirinin. Masar ma ahan markii koowaad oo hindisahaas difaaca ah ay keento.
Balse waa markii saddexaad ayaa la odhan karaa. 1950-kii ayay Masar sidaasoo kaleyte waxay keentay hindise markaasi dowladaha Carabta loogu dhisayo golo difaac iyo iskaashi, kaasoo lagu aasaasay magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi, loogana hortegayo khatarta gobolka. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobka ugu weyn uuna ahaane hal dowlad haddii la weeraro, waxaa la weeraray dowladaha Carabta oo dhan. Waa mawduuca ugu weyn ayuu ahaa markaasi 1950-kii heshiiskaas. Balse heshiiskaasu sidii la rabay uma hirgelinin, oo muddo markuu xoogaa socday dowladihii waxay keeneen iskhilaaf iyo inay iska hor yimaadaan iyo in markaasi dhexdooda ay isqabqabsi yimaadeen. Sidaa darteed wuu fashilmay. 15-kii magaalada Sharmasheekh ayaa iyadana shir lagu qabtay oo golaha Carabtu isugu yimaadeen, iyadana markaasi hindise ay keentay Masar, iyadoo markaasi qorshaynaysay heshiiska 1950-kii heshiis u dhow oo ay yeeshaan dowladaha Carabtu inay door bidayso markaana in la aasaasoo la keeno. Balse iyadana markaasi waa socon weyday, iyadoo markaasi dowladuhu sidoodii ay isu soo taagtaagnaayeen, iyagoo markaas diidanaa in haba yaraatee shirkaasi aysan waxba ka socon. Waa mar labaad oo Masar ay ku fashilantay in hindisahaas u socdo. Markii saddexaadna wuxuu ahaa 2025-ka bishii sagaalaad 15-keedii, oo markaasi mar saddexaad ay Masar isku soo dayday, balse markan ay rajo ka qabtay in loo codeeyo. Haddaba maxaa keenaya in Masar intaasoo isku day ay samayso? Masar khatarta ugu weyn ay ka baqayso waa in Falastiiniyiinta markaasi in la keeno Sinai oo halkaasi lasoo fariisiiyo. Sidoo kaleete khatartan ugu badan oo markaan Masar ay haddana hindisahan u keentay, waxaa la sheegayaa in 12-kii Sebtembar ay Masar heshay assassination in lagu sameeyo hogaamiyaasha Xamaas oo ku sugnaa Masar, balse Masar ay heshay xog sirdoon oo xaqiiq ah, taasoo sheegaysa in hogaamiyaasha Falastiiniyiinta la rabo in lagu khaarijiyo dalka Masar. Balse Masar isla sirdoonkeeda ayaa ka hortegay arrintaas, Israa'iilna u sheegay arrintan haddii ay dhacdo inay la kulmayso khatar markaasi weyn iyo inay Masar si weyn uga jawaabi doonto oo falcelin weyn ay ka geysan doonto haddii arrintaasi ay dhacdo, iyadoo ay fashilisay hogaamiyaashana markaasi ay ku wargelisay tartooda in nafsadooda loo socdo oo ay khatar ku jiraan, iyagoo markii dambe u wareegay dalka Qatar oo inta badanba ay degenaanshahooda iyo meesha ugu badan oo martigelintoodaba ay ka helaan ay tahay halkaasi. Waxyaalaha kaloo Masar ay u qorshaynayso mar walba ay difaac hindisayaashan u keenaysa, waxaa lagu sheegay inay Masar haysato awood military oo dhammaystiran, taas oo mar kasta ama daqiiqad kasta ay awood u leedahay inay awooddeeda tijaabiso ama ay dalkeeda markaas iyo dadkeedaba inay difaacato. Waana sababta keli ah ee Cabdifataax Al Siisi 2014-kii markuu xilka la wareegay oo intaasoo qorshe oo Carabta ah iskugu dayey si markaasi loo sameeyo arrin ka hortegaysa Israa'iil. Cabdifataax Al Siisina wuxuu u arkaa dal ahaan iyo dad ahaanba inay maarata markaasi u babac dhigi karaan Israa'iil oo ay, balse haba yaraatee shirkii 15-kii ka dhacay sanad dhacay kana dhacay dalkaas Qatar ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegayay oo la saadaalinayay inuu halkaasi ku fashilmi doono. Dhanka kalene, safiirka Maraykanka oo hogaaminaya taliyayaal iyo saraakiil military oo ka socda gobolka ayaa maanta gaaray Puntland, iyagoo halkaas kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maraykanka ayaa markaas la sheegay in madaxweyne Deni iyo shacabka Puntlandba markaasi ay ugu hambaleeyeen sida hufnaanta leh ay markaasi ay ula dagaaleen kooxdii ISIS oo Calmisgaad markaasi ku sugnayd, muddo fara badanna ay la dagaalayeen ciidanka Puntland, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin nafhurayaal. Maraykanku maanta waxa uu ka dhawaajiyey in Puntland ay samaysay nafhurnimo iyo geesinimo, iyadoo u babac dhigtay ISIS oo markaasi ka timaaday Bariga Dhexe, islamarkaana timid gobolka, gaar ahaana Soomaaliya, Puntland markaas, iyadoo ilaa 2016-kiiba la sheegayay inay halkaasi isku diyaarinayeen ISIS, ayna qorsheynayeen markaasi in ay halkaasi kaga duulaan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Haddana waxaa loo arkaa tallaabada ay qaaday Puntland inay dhiirigelin u ahayd markaasi ciidanka iyo dowladda Soomaaliya, oo markaasi ay la soo baxeen awood ay ku wiiqi karaan markaasi kooxdaas oo qorshaynaysay markaasi inay halkaasi dhibaatooyin waaweyn ka geystaan. Sidoo kaleete waxaa la sheegayaa kulankan inuu daba socday kadib nabadoon deegaanadaasi, gaar ahaan gobolkaas, oo markaasi ay dowladda Maraykanku ku dhawaaqday in.
In iyadoo markaasi ay khaariji, iyadoo shacabka gobolkaas, gaar ahaana shacabka Baran, ay ka bannaan baxeen ayna ka hor yimaadeen, laguna tuhmayey in markaasi Puntland ay ka dambeysay, balse Maraykanku ayagoo ay xaqiijiyeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen, qorshahooduna uu ahaa in markaasi ay sheegeen ninkaasi inuu markaasi la shaqaynayey kooxda markaasi. Haddaba wararka hoose ayaa tilmaamaya in Puntland iyo Maraykanku ay ku ballameen inay iska kaashadaan iyo inay markaasi dhammaystiraan difaaca iyo dagaalka markaasi ay ka wadaan Calmiskaad, ayna meesha u dambeysa la tagaan kooxdan ISIS oo markaasi kusoo duushay deegaanadaasi, qorshaynaysana inay marka dalka intiisa kale gaarto. Maraykanku wuxuu kaloo Puntland ku dhiirigeliyey in ay ka taageeri doonaan dhanka markaasi hawada oo aysan waxba haba yaraatee ka hagranaynin, si xoog badanna markaasi ay ula dagaali doonaan ayay Maraykanku tilmaameen. Puntland ayaa uga mahadcelisay Maraykanka sida uu u taageerayo una garab taagan yahay, uuna markaasi si xoog badan diyaaradihiisa awoodda badan xilligii markaasu taas oo Trump uu amray sanadkan gudihiisa in ay weerar xoog badan qaadi karaan, iyadoo saraakiil sarsare markaasi ISIS ka tirsan halkaasi lagu laayay, diyaaradaha Maraykankuna ay si toosa u beegsadeen. Daawadayaal, sidoo kaleete South Sudan ayaa waxaa ka taagan markaasi xaalad xun, iyadoo xaalad xun ayaa markaasi South Sudan ka taagan, iyadoo maalmihii u dambeysay ay marka halkaasi ka dhacday fatahaad xoog badan, iyadoo la sheegayay inay barakicisay 380,000 oo qof dad ku dhow, markaasina ay saaran yihiin geedaha dushooda. Dalka South Sudan ayaa isaguna wuxuu ahaa maalmihii dambe dal ay ka alowsan yihiin colaado, iyadoo colaadahooda ay ka mid tahay in madaxweyne ku-xigeenkii dalka uu xiran yahay, sidoo kaleetana dalkaasi inay la degtay musuq maasuq baahsan, iyadoo la sheegayo in dhowr iyo 20 ka mid ah faamilka madaxweyne Salva Kiir ay yihiin kuwo markaasi xukunka haya. Sidoo kaleete hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay ka mid tahay OCHA ayaa waxa ay sheegtay 135,000 oo qof ay markaasi cunno la'aan wajahayaan xun, kadib markii barakac xooggan iyo abaaro baahsan markaasi ay dalkaasi ku dhaceen, iyadoo la sheegayo gaajada iyo faqriga inuu markaasi marba marka kasii dambaysa inay kasii darayso. Sidoo kaleete hay-adda Save Children ayaa markaasi 1300 oo caruur ah oo ka yar da'da 5ta sano ayaa waxa ay gaarsiisay nafaqo iyo markaasi daawooyinka ay u baahan yihiin, iyadoo la sheegayo in macaluushu markaasi intaasi ay kasii daran tahay. Qaramada Midoobey ayaa markaasi ku baaqday in xaaladdu ay kasii darayso, loona baahan yahay markaasi garab iyo reer South Sudan xaaladda ay ku jiraan. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Anigoo Cabdifataax Maxamuud Cali ayaana inla socodsiinayey. Waxaan inaga codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysaan, share-na inoo dhahdaan, muuqaalkana markaasi meel fog aad inoo gaarsiisaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa in markaasi wararka ugu muhiimsan iyo xogaha qarsoon inaan markaasi si toosa inla soo gudbin idinku soo gudbin doono, iyadoo maalin walba markaasi aan qorshaynayno, haddii Alla idmo, inaan si toosa usoo gudbinno. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.